Siduu walaalkay sheegay, maantay ballan tahayd.
Ballanteena maanta ahayd. Ama arrinkaas soo dhammeyn ama aabban ku sheegay.
Walaal, maantaan soo dhammaynayaa, laakiin ballan iga qadan inaa bii sheegin.
Balankeenu wuxuu ku xidhay inaad arrintaas soo dhammayso. Tallaabo kastay qaadiyo meel kastay marisa bay la soo socotiye.
Anaad igu ogtahay.
Qorshaha master ku kaxayn lahaa waa laga rabaa. Waxayna ka fikiraa si aan dibadda ugu saari lahaa, waayo waqtigu inuu ku yaryahay. Waa inaan dhaawan xanuunsanaya farmasiiga i raac. Sababtoo ah hadalka keliya ka nixi karo ana igu raaci karo. Walaal, iska waran?
Waan fiicanahay, walaal.
Walaal, madaxay xanuunaya, farmasiiga may raaci kartaa?
Anaa ku soo iibinaya, sheeg walaal, waa caadiye.
Kalaaska inaan dhex fadhiyi kara haddaan siraacan sidaad u aragtaa?
Waa si wanaagsan oo israacaynaa. Ina mari.
Ma ardaydii macalinku sheegayay inay nala tartamaan baa?
Hadday shirqoolka nagula jiraan ka waran?
Waa qorshe wanaagsan.
Ogey waaye.
Soo dhawaada saaxiib, iskuulkeebaad nooga timaadeen?
Arday, aad iyo aad baa idiin salaamanaa. Waxaad iga soo booqanay iskuulka Alhuda.
Suu macalinku noo sheegay, waad nala tartamaysaan. Saan jecelnahay waxaad doonaysaa inaad badisaan. Ka war haddaan ka caawino sabab badisaan?
Qorshihiinnu muxuu yahay markaa?
Galaaskaygu wuxuu ku tiirsan yahay hal qof. Qofkaan haddaan iska dhex qabano ka warrama?
Ma arday galaaskiina aad iga caawina si aad u dili lahaydeen?
Maxay tihi sababta saasoo dhan ugu neceb?
Haddaan is iraahdo hawsha waqti bay qaadanaysaa.
Waqti maayna, ka war haddaan hawsha galno?
Markaa hawshu maxay tahay?
Inaan u dhammayno idinku badisaan iyo inaan deynan annagu badino.
Intaan guuldaro noqon lahayn annagoo badnaa lanoo qaad.
Farmasigu noo dhow walaal, waa intaas tartanka ka habsaanahay.
May walaal, nagama foga.
Tartanka inaan labadoona ka habsaamo walaale, anaa ku doon lahay, ma iska sii joogtid?
Walaal, haddaad joogo galaaska ku dhex caajisee.
Hadday saa tahayna mari waayo.
Oo ma kuwana ah kuwa inaga soo habsaamay?
Waa iyagii noo sii taagnaaday namarsheedunkuna. Waan ogaa inaad soo dhammayso arrinkaa walaal. Soo dhowo ardayga xariifkaayo.
Kaali, maxay ku dilaysaa inaan sameeyey? Maxaad iga rabtaan?
Waxaad boodboodada ma iswaashidba. Ugu dambeyn waa adigaa lugahayga hoos fadhiya. Mar haddaan dhiig ka keenay, saan caddayn loonogeyn waa caadi ugu dhammaynaa.
Intaynan dilin walaasha meesha ka kaxee.
Horaan iduu dhammaan tartiin inuu siduu yahay.
2 minutes ii suga.
Naa maxaad eegaysaa? Soo dhaqaaqna mari. Xaggeed ku socotaa na mari.
Isiida balankeena saamuhayne.
Taag! Mar labaad yaanu kula hadlina soo noqo.
Waxba ma qaban karo.
Maxaad soo eegaysaa? Socon baan kulahayn.
Maxaad ku falaysaa bahasha?
Waxba kaama gelin hor galaaska tag.
Ismaal walaalkaas xasuu miskiinka u geliya. Waana ragay markay dileen laakiin waxba kama qaban karin. Waxay u dileen si arxan darra ilaa ay dhiig ka daadiyaan. Mara ka yimaadeen inuu tagay ahayd. Maadaama marka hore wax buu qaban karayn. Talo imika muu dhintay mise wuu nool yahay?
Waxaan socnaa maanta qorsheynu inoo hirgalay.
Hadda waan soo afjarnay.
Maanta waxaan u malaynayaa inuu dhintay.
Waxaasoo gacanaa ku dhacday malaa wuu dhintay.
Uu dhintay, uu dhintay, Ilaahu naxariisto.
Waa kuwaa lama noole kuley nafka kama soo kicin. Hadduu nool yahay ma maqnaadeen oo uu iman lahaa. Runtaa waxay tahay sida iyagu sheegay aanu dhintay.
Arday, salaamu calaykum. Maanta tartan baynu sugayaa. Arday baa inoo imanaysa. Waxayna dhigayna soo qaybteen baan rajeyn. Ardaygii halka fadhiisan jiray maxaa ku dhacayna?
Ma garana, ma garana, way meel ugu maqan yihiin.
Iminkana ardaydii la tartamaysaa ka inoo taagan la soo dhaweeyo sacabka. Soo dhawaada adeero, soo fadhiista. Adeer, buuqa joojiya oo ardada inii timi ixtiraama. Su-aasha koowaad ardaygiini gela iskoo saara.
Haddaad garanaysaa xitaa waxba uga jawaabininiyo.
War waan kusoo eedayaa uniyow.
Waa maxay taariikh?
Ma xasuusta macal.
Su-aashiini koowaad waa garan weydeen.